Qaar ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Hargeysa ku tilmaamay in xeer nidaamiyaha wasaaradaha dowladda ee uu dhowaan soo saaray madaxweynuhu aan waafaqsanayn dastuurka qaranka. Sidoo kale sharci yaqaanada ayaa ku baaqay dhaqangelinta iyo faafinta xeerka booliiska, iyagoo garyaqaanka guud ee qarankana ku eedeeyey inuu hortaagan yahay. Garyaqaanada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xaalad baynu ka soo gudubnayoo waxaa dowlad cusub baa ka dhalatay Somaliland oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka yahay. Dowladdii si qaab kalaa loo bedelay oo institutionadiina waa la isku daray, wasaaradihii qaar baa meesha laga saaray, hay'ado madax bannaana qaar baa lagu daray. Raalli baanu ka nahay in la yareeyo dowladda, in la yareeyo oo institutionada wixii isku shaqaa laysu geeyo, ma diidanin. Balse waxaanu leenahay dee wixii xeer lahaa xeer bay u baahan yihiin, in xeerkii hore wax laga bedelo oo inta la darafgeleeyo baarlamaankii la geeyo ayay u baahan yihiin. Haddiise la yidhaahdo dee digreetaha lagu bedelo, taasi waxay noqonaysaa in ma garanaysaa dee xeerkii la jebiyey oo confusion uu xeerkii galo, taasna sharcigu ma oggola. Waxaa loo baahan yahay markaa bahda sharciga iyo cidda ku shaqada leh inay dee madaxweynaha iyo cidda kale ee samaynaysa dee inay tala ka siiso oo wixii loo baahan yahay waddanka in lagu sharciyadiisa lagu saxo dee laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay. Waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda, ma garanaysaa, administrative degree waxa loo yaqaano, digreeto maamul buu leeyahay. Digreeto maamul ma beddesho xeerka, xeer ma bedeli karto, laakiin xeer xeer baa bedela.
2014-kii Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu ansixiyey xeerkii booliiska Somaliland buu ansixiyey, xeer lambar 63/2014. Golaha guurtiiduna way ansixisay xeerkaa. Markii la rabay in madaxweynuhu hore saxeexo, ay madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha. Sharcigana waa gol hadduu madaxweynuhu xeerka saxeexi waayo inuu dib ugu soo celiyo golaha. Laakiin wuxuu sidoo kale sharcigu dhigayaa muddo sanad gudihii xeerka lagu soo celiyey inaan la faaqidin ama aan mar kale la ansixin. 2 sano ka bacdi, dhammaadkii sanadkii hore 2017-kii, ayuu mar kale golaha baarlamaanku ansixiyey xeerkii booliiska oo aan wax ka bedel ku samayn, oo aan anaguna runtii aad u taageersanayn sida uu baarlamaanku mar labaad ku ansixiyey xeerkii booliiska. Waxa la rabay suu sharcigu dhigayo markuu baarlamaanku xeerkaa dhaqangalkaasaa ku ansixiyey, mar kalena aanu awood u lahayn madaxweynuhu dib ugu celiyo golaha, in madaxweynuhu saxeexo. Markuu xeerka madaxweynuhu saxeexo, inuu kusoo baxo faafinta rasmiga ah oo uu awooddaa leeyahay xafiiska yaqaan guud ee qaranku, isla markaana la saxeexo. Ma jirto sabab allaaliya sabab lagu hor istaagi karo xeer dhaqangala oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Xeerkaas waa xeer dhaqangala, waa xeer qurux badan runtii, waa xeer ilaalinaya xuquuqda dadka oo la jaan qaadaya dastuurka Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah ee ilaalisa xuquuqul insaanka. Sidoo kale xeerkaasi laftigiisu xuquuq siinayaa booliisku siinaya. Waa iminka booliiskeenu waxa weeye waa booliis force ama booliis xoog ah. Xeerkaasi wuxuu ka dhigayaa nature-kii booliiska uu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa booliis service buu ka dhigayaa. Jananka ciidanka booliiskana iminka wuxuu ka dhigayaa booliis commissioner buu ka dhigayaa.
Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey golihii, waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meelodow laba golihii ku ansixiyey, sidaasaanu ku dhaqangal ku noqday. Haddaba caqabadda taagan waxay tahay imakay ahayd in la dhaqan geliyo oo institutionisku sheegaya xataa guddiyadii iyo wax walba la dhiso, oo ahayd in bulshadu wixii xeerkaasi samaynaya oo dhan ay hesho. Maanta waxaa laga hortaagaya faafintii rasmiga ahayd inuu ku soo baxo, halka laba xeer oo isku mar lala ansixiyey oo xeerkii xabsiyada ah iyo xeerkii duulista madaniga ah labadiiba maanta dhaqangal yihiin oo ay intay soo baxeen aad ku helaysa faafinta rasmiga. Yaqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badan u leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo.
Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.